Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararka ciyaaraha ugu waaweynaa iyo suuqa kala iibsiga. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii gaarsii saaxiibadaada, mahadsanid. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda saacadii lasoo dhaafay waxaa saaid u haystay kooxda Arsenal. Arsenal oo sameysay laba dalab amaba laba saxiix oo cajiib ah, kuwaas oo kala ah Declan Rice iyo Havertz. Havertz saacadii lasoo dhaafay ayay soo bandhigeen Arsenal, balse weli Declan Rice lama soo bandhigin, waxaana laga yaabaa isna in saacadaha soo socda lasoo bandhigo. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa mar laga weydiiyey saxiixiisa cusub ee Havertz, waxa uu ku jawaabay amaba ammaan uu kala duldhacay Havertz, wuxuuna yiri waa ciyaaryahan da'yar ah, xirfadle ah, waa uuna nagu habboonaa xilligan inuu kusoo biiro kooxda. Arsenal xilli ciyaareedkan waxay si dardar ah ugu jiraan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Laba saxiix oo cajiib ay sameeyeen, labada saxiixna waa Havertz iyo Declan Rice. Haddaba labadaba waxaa ugu baxday ku dhawaad lacag gaaraysa 170 milyan, iyagoo markaasi kusoo qaatay 105 milyan loo ogolaaday inay Declan Rice kula wareegaan, sidoo kalena 65 milyan waxay kula soo wareegeen Havertz. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan aad bay isku adkeynayaan.